Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ay si wadajira isaga kaashadeen NISA iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmayo magaalada Muqdisho iyo xogo laga helayo ajandaha kulanka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qorsho siyaasadeed oo lagu soo waramayo in loo hakinayo kalfadhiyada Golaha Shacabka iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey sababta uu u baaqday kulankii Golaha Shacabka. Iyo Puntland oo beddeshay go'aankeedii hore kuna dhawaaqday inay taageertay heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan laba horjooge lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga. Howlgalkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda oo isku aruursaday deegaano hoos yimaado tuulada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay, waxaana falkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka qaranka oo kaashanayo dadka Soomaaliyeed ayaa si joogto ah ula wadaagaa xogta dhagarta argagixisada. Howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkanna waxaa lagu dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, sida lagu sheegay qoraalka. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidani oo kale dowladda ay u shaacisay war-saxaafadeed ay soo saartay in Al-Shabaab laga laayay horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsanaa, inkastoo aan la xusin dhammaan magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey. Howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaana weli si habsami leh uga soconayaa dalka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo sannado badan gacanta ay ku hayeen kooxdaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhinaca kale waxay la wareegeen deegaano badan oo hoos yimaado degmooyinka Maxaas iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuna dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Mu'min Maxamed Xalane, oo qayb ka ahaa saraakiisha howlgalka hogaaminayso, ayaa sheegay in deegaanadaasi ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo si nabdoon ay ula wareegeen kadib markii kooxda halkaasi ay isaga baxeen. Waxa uu intaasi kusii daray in ay joogaan xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Weliba waxa uu sheegay 15 kilomitir ay uga sii dhowaadeen degmada Aadan Yabaal. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in howlgallo qorshaysan ay socdaan, kuwaasi oo qayb uu ka yahay Jenaraal Biixi iyo Odowaa, islamarkaasina ujeedkoodu uu yahay in ay dabagalaan kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay u firxadaan. Guddoomiyaha ayaa ugu dambayntii sheegay in ciidamada ay kasoo noqon doonin deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab sidii horey u dhacday, ha yeeshee ay horey usii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee soconayo. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya Golaha Shacabka kulankii ay yeelan lahaayeen oo baaqday, iyadoo inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku kala maqan yihiin jidda hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee intiisa badan ka soconayo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana sababta uu baaqday furitaanka kalfadhigii loo ballansanaa ee baarlamanka ka hadlay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in aysan jirin sabab lala soo wadaagay oo furitaankii kalfadhiga uu u baaqday, haddii ay ahaan lahayd sabab la xidhiirto dagaalka lagu dhawaaqay ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Annaga waxna soo gaaray oo dhanka baarlamanka nooga yimid ma jiraan, hawsha sideedii ayay ku socotaa. Waxaa iska jira warar suuqa la soo geliyey oo ah in kulamada baarlamanka dib loo dhigayo, balse annaga waxana soo gaaray ma jiraan, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Xaaji oo la hadlay saxaafadda.
Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray hadalkiisa in warkaasi uu yahay mid aan laysku hallayn karin, hawsha sideedina ay ku socoto, marka wakhtigeeda la gaarana waa la eegayaa, ayuu yidhi. Sida badanna arrimaha lagama hordhaco ee wakhtigeeda ayaa la sugaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka baarlamanka uu baaqday sababo la xiriiro inta badan xildhibaanada oo inta badan safar ku maqan. Sidoo kale xildhibaanad Qaali Cali Shire ayaa sheegtay in kulanka baarlamanka uu u baaqday in xildhibaanada qaar ka mida ay ku maqan yihiin safarro, sidana lagu wargeliyey fasaxa waxa uu ku ekaa 25-ka Oktoobar, waana waxaan u taagannahay oo aan inta u nimid. Wuxuu u baaqday maadaama xildhibaano badan uu ku jiro guddoomiyaha ay ka yimaadeen safar, ayay tiri Qaali Cali Shire. Waxay hadalkeeda intaasi kusii dartay oo ay tiri: waxaana la ballamay 6da bishan, waana iman doonaa insha Allah. Xildhibaanada ayaa sheegtay in shaqo badan ay u yaalaan dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kalfadhigoodana uu furmi doono. Baaqashada kulanka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmay xilli la hadal hayo in kulamada baarlamanka loo joojiyey sababo la xiriiro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday qeybo badan oo dalka ka mid ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu shir guddoomiyo kulanka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda dowlad goboleedyada. Kulankaasi ayaa la filayaa in diiradda ay ku saaraan madaxda arrimo ku aadan nabadgeliyada waddanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgeli doonaa kulanka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna la filayo in kulankaasi ay ka qayb galaan. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee intiisa badan ka soconayo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaana lagu wadaa in loogu baaqo ka qayb qaadashada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab si ay uga ilaaliyaan deegaanada maamulada ay maamulaan firxadka kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa kulankaasi uu shir guddoominayo ee ka dhici doono Villa Soomaaliya markii uu soo idlaado in saxaafadda la wadaago warmurtiyeed ku aadan kulanka golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Cabdirasaaq Cusmaan Xasan u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee dhanka dimuqraadiyadaynta iyo dowlad wanaagga. Sida lagu sheegay digreetada madaxweynaha, waxaa lagu tilmaamay in brofesorka uu khibrad iyo aqoon duruqsan u leeyahay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed, duruufaha ku xeeran dalkeenna iyo weliba qorshayaasha dib u dhiska qaranka. La taliya Cabdirasaaq ayaa horey u soo qabtay xilal wasiirnimo oo heer federaal ah, wuxuuna xubin ka soo noqday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta dowladnimada iyo bulshada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.